غفر الله لك، عفى الله عنك، تجاوز الله عني وعنك، الله يسامحك.
Waa anigoo ah Saalax Cali Cabdinebi Cabdallah Almaciish oo ku magac dheer Saalax Carab, kuna heesa afka Soomaaliga ah Soomaaliyeed, kana tirsanaa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waayadii dambena hadda ku sugnaa Hargeysa. Aan Hargeysa ku yimid waxaan uga yimid dalka Masar baan uga yimid. Hargeysa waxaan u yimid inaan barnaamij ku qabto, waan ku qabtay. Socdaalkayga labaadna waxaan ku tegey Muqdisho, aan kula soo qaadanayay waqti taageerayaasheeda. 5 bilood ka hor baan Muqdisho kasoo laabtay, Hargeysaan imid. Hargeysa markaan imidna waa lay xidhay. Bacdi 5 bilood kabacdi ayaa waxaa laigu soo ogay kiis ah Xamar baa tagtay. Anigu waxaan ahaa fanaan ka tirsan fanaaniinta dowlad deegaanka Soomaliya Etoobiya, dhalasho ahaana kasoo jeeda dalka Yeman. Hargeysa waxaan kusoo galay sharci iyo fiisi.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Asxaabteena inta nagu cusub oo aan is arkin intuu Ramadaanku bilaabday, Ramadaanka ramadaankiisa kale Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Ramadaankan aan ku jirana Ilaahay nabad ha noogu dhameeyo, ciidda Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago fanaan fariin kasoo diray xabsiga Somaliland, fanaankaasoo lagu magacaabo Saalax Carab oo deegaan ahaan kasoo jeedo dowlad deegaanka.
Waa anigoo ah Saalax Cali Cabdinebi Cabdallah Almaciish oo ku magac dheer Saalax Carab, kuna heesa afka Soomaaliga ah Soomaaliyeed, kana tirsanaa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waayadii dambena hadda ku sugnaa Hargeysa.
Fanaankan ayaa sheegay in Somaliland lagu xiray. Somaliland sharci ayaa ka jiro, qofka inta la qabto la iskama xiro. Maxaa sababay sababta loo xiray fanaan Saalax Carab? Maxay tahay sababta loo xiray?
Hargeysa waxaan u yimid inaan barnaamij ku qabto, waan ku qabtay. Socdaalkayga labaadna waxaan ku tegey Muqdisho, aan kula soo qaadanayay waqti taageerayaasheeda. 5 bilood ka hor baan Muqdisho kasoo laabtay, Hargeysaan imid. Hargeysa markaan imidna waa lay xidhay.
Saanu fahmay, Hargeysa ayuu yimid, xaflad ayuu ku qabtay, Hargeysa ayuu ka baxay, Muqdisho ayuu aaday, Muqdisho ayuu kasoo laabtay, Hargeysa ayuu kusoo laabtay, waa la xiray. Horta arrimaha fanaanka lagu xiray, sababta loo xiray waan u gudagali doonaa, fanaanka ayaa noo sheegi doono insha Allahu tacaala. Balse Somaliland waxaan leeyahay xanuun ayaa caalamka ka socdo, deegaan kasta xanuun ayaa laga helay oo Soomaalida degto. Tirada dadka Soomaaliyeed oo xanuunka laga helay ayaa caalamka xabsiyaasha ayaa albaabada laisu dhuftay, la xiray. Dadka dambiye fudud qabo, dadka dhiig galin ama dambiyadooda fududdahay waa la fasaxay, xabsi ayaa laga soo daayay. Si kastaba ha ahaatee, caalamka waxa ka socda qof walba wuu la socdaa. Aragtideyda aniga ma qabo maanta in qof xabsi la dhigo, qof dambi fudud leh ama dambigiisa ama qaladkiisa la xallin karo in xabsi la dhigo ma qabo. Qofku hadduusan qof dilin ama hadduusan khatar ku ahayn bulshada, amniga khatar ku ahayn ama bulshada looga cabsanin inuu dhibaato gaarsiiyo, sababta loo xirayo kolley ani ma garanayo. Xilli hadda xabsi lagu degdego ama qof xabsi la dhigo ma ahan, waa xilli adag. Dowladaha caalamka ayaa dadka xabsiga ay dhigeen ka cabsi qabaan inay dadka xabsiga ku jiro cudurka u galo, xabsiga halkaasi ku dhammaadaan oo hadhowna dambi weyn loo qabsado ama dambi caalami ah loo qabsado ayaa laga baqaya. Maanta inaan annaga qof annaga naga mid ah intaan qabano xabsi dhigno ma u arko wax wanaagsan arrintaasi. Qof walba aragtidiisa xor ayuu u yahay. Kolley aniga ma u arko inay tahay arrin wanaagsan. Anigoo hadal ku dheeraanin walaalayaal, fanaanka ayaan codkiisa idin sii daanaya. Kusoo dhawaada daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa cid walba oo codkaygan maqasha. Waa anigoo ah Saalax Cali Cabdinebi Cabdallah Almaciish oo ku magac dheer Saalax Carab, kuna heesa afka Soomaaliga ah Soomaaliyeed, kana tirsanaa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waayadii dambena hadda ku sugnaa Hargeysa. Aan Hargeysa ku yimid waxaan uga yimid dalka Masar baan uga yimid.
Hargeysa waxaan u imid inaan barnaamij ku qabto, waan ku qabtay. Socdaalkaygii labaadna waxaan ku tegey Muqdisho, aan kula soo qaadanayay waqti taageerayaasheeda. 5 bilood ka hor baan Muqdisho kasoo laabtay, Hargeysaan imid. Hargeysa markaan imidna waa lay xidhay. Bacdi 5 bilood kabacdi ayaa waxaa laigu soo oogay kiis ah Xamar baa tagtay. Anigu waxaan ahaa fanaan ka tirsan fanaaniinta dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya, dhalasho ahaana kasoo jeeda dalka Yeman. Hargeysa waxaan kusoo galay sharci iyo fiisa. Haddii aan anigu aan madax banaanida Somaliland aanan aamin, dalku gal iyo fiisa kama soo qaateen Qaahira, sharcina kuma soo galeen. Run ahaantii Muqdisho haddaan aaden, waxaan ahay fanaan dal imid dal kala tegey booqday baan ahay. Anigu Jabuuti baan kasoo heesay, dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiyaan kasoo heesay, meel walba Soomaali joogtay oo taageerayaashay joogaanna waxaan jeclahay inaan tago, aan waqti lasoo qaato. Waxaan ku xiranahay dhowr iyo toban cisho saldhigga dhexe ee Hargeysa. Waxaa laygu yiri CID baa ku haysataa. Laba mar baa maxkamad laygeeyey, wax dambi gaar ah oo laygu soo oogay ma jirto. Dalka waxaan ku joogaa sharci iyo degenaansho, oo waxaan ahay nin Yamani ah oo deganaanshihii dalka uu saaran yahay, citizenkii dalka uu saaran yahay, kaar qaxootiyaa haysta baan ahay. Dalka sharcigii u yaalla ma baalmarin, cid ma dilin, cid ma dhicin, cid ma xadin. Fanaaniintii u dhashay Somaliland ee mushaahar ka qaadanayay baa intay Xamar tageen kasoo heesay kasoo noqday ayaa magaalada dhex maray oo aan cidna soo xidhan. Anigoo miskiin ah oo nin waxaan ku yidhi xanuunsan ah, cristol iyo dhiikar baan leeyahay, dawooyinkaygii baa laysiin waayey. Tacaddi gaaraan meesha ku dareemaya. Xalay iyo habeen hore Ilaahay baa og xaaladeyda, gacan iyo lugba aanan isku ogeyn baa imika xanuunayso bidix ah. Waxaa laleeyahay kumaan soo xidhan, CID baa kusoo xidhatay. CID dii soo xidhatay xitaa ii geeyan taaganay. Shalay maxkamad ayaa laygeeyey. Maxkamaddu laba mar markii lasoo hor istaajiyo, wax dembi gaaro lagu soo oogo la waayey, waxay tiri ninkan kiiskiisa ha lasoo gabagabeeyo, eediisa rasmiguna CID daa soo gudbiso. Maanta aad ballanta in laygeeyo, layma geenin. Ilaa iminka wax laygu haysto allaala aan ku xidhanahay ma garanayo. Xitaa nafteyda caafimaad dhakhtar ha lagu geeyo ayaa lay diidan yahay. War dhakhtar aan tago ba ay haystaba muxume, lug iyo gacan bidixay, xanuuno aanan isku ogeyn baan isku arkaya, dulmi baan ku dareemaya meesha dhexdeeda. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland, anigu dowladda madax banaan iyo jiritaankeeda haddaanan aaminsanayn, qawaaniinteeda iyo sharcigeeda ma mareen. Anigu weligay siyaasad ma dhexgelin. Waxaan ahaa fanaan taageerayaashiisa inuu waqti lasoo qaato u tegay Muqdisho. Haddaan haysan lahaa ogeysiis ah qofkii ajnabiya dalkayga yimaada Muqdisho uma gudbi karana yaa oo aan ogeysiis ka haysan lahaa ma lay sheegi lahaa, maba gudbeenba. Waxaan kala sidnaa saaxiibadii Suldaan iyo Xariir oo intay Hargeysa yimaadeen iyaguba Muqdisho taga kasoo noqday. Waxa aniga il gaara iga dhigay ma garan karo ilaa abtinow. Marka waxaan ka codsanayaa bahda saxaafadda, xuquuqul insaanka, lawyer xitaa inaan qabsado, in wax ay dhaqdhaqaaqaan cid ii ogol ma jirto. Ilaahay baa kusoo xidha, Ilaahay waa run, Ilahay baa soo xidhay, laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi dhaqdhaqaaq samee aan ku taageeraya. Cid dhaqdhaqaaq ii ogol ma jirto. Aniga ehelkayga iyo familkayga ma joogaan maanta. Waxaan aaminsan maanta aan sida ragga kheyre ee intii dembiyada sameeyeen magaalada dhex socda aan ahaan lahaa reer Somaliland, ama aan jilib weyn oo Soomaalida kamid a aan ahaan lahaa daqad qaadeen. Ama waxaa laleeyahay Carab baa tahay baa laleeyahay. War anigu haddaan Yamani ahay, 20 sano ayay Yamani Soomaalida ay hays ay marti u ahaayeen, ay gobonnimo ugu noolaayeen. Ciil ma qabeen haddii cid gaar ah iyo dad gaar ah wax igu soo ooge. Maanta qof intii soo hor istaagay oranaya waxaasaad nagu samaysay, ama waad nacayday, ama waadna dishay, ama dhacday, waadna aflagaadisay. Anoo fanaan ah oon waxba samayn oo ixtiraam iyo karaamo qof walbaba Ilaahay siiyey uu leeyahay ayaa waxaa laygu dhex meel dil iyo tuug iyo aan fanaaniintii iga horreeyey awal loo xidi jiray kiisaskan oo kaleeto aan lagu xidhin ayaa laygu xiray. Waxaan Ilaahay ka baryay, Ilaahay baa cadaalad haye, balse dadka ay shaqadooda tahay, ha noqoto ama ha noqoto xuquuqul insaanka ama cid walba, bulshada Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeedba iyo fanaaniinta Somalilandna waxaan leeyahay aad baan uga fanku wuxuu ahaa ehel iyo walaalo, laakiin waxaan hoygii fanka ee Somaliland ee Hargeysa ee afka Soomaaliyeedba xarunta u ahayd waxaad aad maantana dareensiiseen in cid gaar un loo dhaqdhaqaaqo. Fanaaniintana waxaan leeyahay barasho wanaagsan. Kuwa aflagaadada iyo socialka daleecada ka wadan waxaan leeyahay Ilaahay baa idinka weyn, Ilaahay baana garab la weydiistaa. Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkaygana ku dheeraan bahda saxaafadda iyo cid kastoo iyo cid walba walaal muslim ah. Waxaan ahay nin dhibaataysan oo bar dulmusan. Ilaahay haydii gargaare, gargaar baan idinka rabaa iyo garab ciddii iyo awoodaay. Jaaliyadeeda imantaa timid, cid walbaa timid, ehelkii cid war cid wax ka soo qaadaysaa ma jirto. Marka please and please, haddii wax laygu haysto gaara ay jiraan aan soo sameeyena, Diyaar anaa oo ah wadadeeda laygu qaado. Haddaan waxba sameynna, nin xanuunsan baan ahay, Ramadaanna weeyaan in xori.
Ugu dambeyn, wiilkaasi walaalkeen waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kaa soo saaro xabsiga. Somalilandna waxaan odhan lahaa, ninkani hadduu uusan qof dilin, hadduusan dambi weyn galin, iska sii daaya ayaan odhan lahaa, sababtoo ah xanuunadan socdo, hadduu xanuunkaasi ku dhaco isagoo xabsigaasi ku jiro ama hadduu xabsigaasi ku dhex dhinto, suu asagaba sheegay waa nin xanuunsan, dambi weyn ayaad ku dhacaysaan, dambi caalami ah ayaa la idin qabsanayaa. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa Somaliland inay iska sii daayaan wiilkaasi iyo weliba dadka dambiye fudfudud qabo oo aan dad soo dilin oo aan laga cabsi qabin xagga amniga inay dhibaato u geystaan shacabweynaha, in la iska sii daayo ayaan usoo jeedin lahaa ama aan la talin lahaa. Aad iyo aad baad umahadsantiin walaalayaal. Ducada iyo aragtidiinana insha Allahu tacala waa ka dhiiban kartiin. Wiilkaasna, wiilkaas iyo walaalaha kale oo dhiban oo muslimiin ah ha loo soo duceeyo. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
غفر الله لك، عفى الله عنك، تجاوز الله عني وعنك، الله يسامحك.